Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helayo maamulka SSC Khaatumo iyo Maaqir oo midoobaya, kulamo horudhaca ah hoggaanka SSC Khaatumo iyo Maaqir oo meel wanaagsan maraya. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali iyo Danjire Jamaal Maxamed Xasan oo bannaanka keenay xogta kulamada SSC Khaatumo iyo Maaqir ee magaalada Muqdisho uga soconaya, iyo xogta mideynta Khaatumo iyo Maaqir oo dhowaan lagu dhawaaqayo. Xogo laga helay kulamadii Muqdisho iyo Nairobi ka dhacay ee looga wada hadlayay arrimaha maamul mideynta dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo Maaqir oo guul hordhaca laga gaaray, iyadoo siyaasiyiintii ugu miisaanka cusleyd ay wadaan shirarka iyo kulamo lagu mideynayo SSC Khaatumo iyo Maaqir oo soconaya xilligan, labada dhinac oo qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Timacadde, Wasiir Bidhaan, xildhibaano iyo siyaasiyiin SSC Khaatumo matalaya oo kulamada la qaadanaya dhigooda guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, wasiirkii hore ee qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo siyaasiyiin Maaqira oo wada kulamadan iyo qorshaha lagu midaynayo Khaatumo iyo Maaqir ee si weyn xilligan uga soconaya. Siyaasiyiinta saameynta kule beesha Warsangeli ayaa bilowgii bishan lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, iyaga oo la kulmay dhigooda mas-uuliyiinta iyo hoggaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fududeynaysa wadahadallada iyo kulamada SSC Khaatumo iyo Maaqir lagu midaynayo, qorshahan mideynta oo soo dedegi kara iyo kulamo miradhala oo laga gaaray hoggaanka labada dhinac iyo kulamadii horey u dhacay. Xogo laga helayo go'aano culus oo lagu dhawaaqayo kahor doorashada SSC Khaatumo ee bilaha ka dhiman. Siyaasiyiintii ugu cuslayd ee labada dhinac oo wada yeeshay shirar iyo kulamo gaargaar ah oo ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda magaalada Nairobi. Xogo culus oo laga helayo isfahamka siyaasadeed ee xilligan, go'aanada ka soo bixi kara kulamada Khaatumo iyo Maaqir lagu midaynayo, xilli weli xiisadda Ceergaabo iyo Sanaag ay muddo taagan tahay, si lamidana ay jiraan qorshe ay wadaan Cira iyo Dani oo ka dhacay horudhiciisa magaalada Nairobi, iyo heshiisyo u dhexeeya labada dhinac oo dhanka iyo gobolka Sanaag iyo arrimo kale ay kaga wada hadleenna. SSC Khaatumo iyo Maaqir oo si weyn u diideen qorshaha xilligan Cira iyo Dani ay wadaan iyo go'aano culus oo la filayo in Khaatumo iyo Maaqir ay si weyn ugu midoobaana. Xogihii ugu dambeeyey kulamadaasi, xaaladda xilligana iyo kulamada soconaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabuuna sii share garee saaxiibadada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa laga helayaa maamulka SSC Khaatumo iyo Maaqir oo markani u midoobaya, hoggaanka dhismaha maamul iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaaga. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in kulamo hordhaca hoggaanka labada dhinac ee Khaatumo iyo Maaqir ay si weyn uga gaareen guulo miradhala iyo sidoo kale isfaham buuxa oo laga gaaray sida loo marayo midowda labada dhinac ee Khaatumo iyo Maaqir, mideynta iyo sidoo kale xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo go'aano kale. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xogaha kulamadaasi ay yihiin kuwo xilligan meel wanaagsan maraya, sidoo kalena go'aano hordhaca laga gaaray, iyadoo xogaani uu bannaanka keenay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir xilligii ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Caliyare Cali, oo saaxiib dhowlo ah Danjire Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii hore ee qorsheynta, ayaa bannaanka keenay xogta halka uu marayo kulamadii lagu mideynayay Khaatumo iyo Maaqir iyo sidoo kale kulamadaasi oo guulo hordhaca laga gaaray isfahamka iyo sidoo kale tallaabooyin xilligani u soconaya ee shirarka hoggaanka Khaatumo iyo Maaqir ee magaalada Muqdisho ka soconaya. Xogta mideynta arrintan Khaatumo iyo Maaqir ee ku dhawaaqaya dhowaan go'aano xooggan iyo sidoo kale mideynta maamulada SSC Khaatumo iyo Maaqir ayaa si weyn u soo bandhigay. Xogo laga helaya kulamadii Muqdisho iyo Nairobi oo ka horreeyey ee u dhexeeyey Khaatumo iyo Maaqir ayaa laga gaaray isfaham hordhaca iyo sidoo kale guul, iyadoo looga wada hadlay arrimaha maamul mideynta, dhisitaanka horumarka iyo sidoo kale xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyo guulo hordhaca oo laga gaaray isfahamka kulamadii u dhexeeyey Khaatumo iyo Maaqir, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Danjire Jamaal Maxamed Xasan, mid ka mid a hoggaanka ugu sareeya ee ka soo jeeda dhanka iyo deegaanada ee Maaqir, gaar ahaana dhanka iyo gobolka Sanaaga, ayaa si weyn tallaabooyinkani qayb weyn uga qaadanaya, iyo isaga oo sidoo kale ee goordhoweyd soo bandhigay.
Halkay marayaan iyo sidoo kale guulaha la taaban karo ee laga gaaray isfahamka kulamadii horudhaca u ahaa ee magaalada Muqdisho iyo Nairobi ka kala dhacay ee u dhexeeyey hogaanada Khaatumo iyo Maaqir iyo siyaasiyiinta matalaya ee xilligani wada kulamadaasi, iyadoo siyaasiyiintii ugu miisaanka cuslayd ay wadaana shirarka iyo kulamada lagu midaynaya SSC Khaatumo iyo Maaqir oo soconaya xilligani labada dhinac oo si weyn u gaaraya go'aano hordhaca, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Timacade, Wasiir Bidhaan, xildhibaano iyo siyaasiyiin SSC Khaatumo matalaya iyo hogaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa kulamadani la qaatay hogaanka iyo sidoo kale ee siyaasiyiinta ugu sareeya ee ka soo jeeda Maaqir, si weynna xilligan arrintaasi diiradda ugu saaraya. Waxaa ka mid a kulamadii Nairobi iyo Muqdisho ka dhacay dhanka iyo Maaqir waxaa ku matalayay oo ka qayb galay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, wasiirkii hore ee qorsheynta Ambasador Jamaal Maxamed Xasan iyo siyaasiyiin sarsare oo Maaqir ah oo wada qorshahan iyo sidoo kale kulamada mideynta Khaatumo iyo Maaqir, si gaara xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale guud ahaan mideynta maamul iyo sidoo kale istaraatiijiyadda loo marayo, iyadoo kulamadaasi yihiin kuwo guulo hordhaca laga gaaray, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Siyaasiyiinta saameynta kule beesha Warsangeli ayaa bilowgii bishani lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, iyaga oo la kulmay dhigooda mas-uuliyiinta iyo hogaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyadoo hogaanada labada dhinac iyo siyaasiyiintan ay ka qayb galeen kulamada mirodhalka ahaa iyo sidoo kale isfahamka laga gaaray kulamadii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho iyo Nairobi ka kala dhacay ee u dhexeeya Khaatumo iyo Maaqir, oo si weyn xilligan u muujinaya guulaha iyo go'aanada arrintaasi laga gaaray. Xogaha ayaa tilmaamaya in arrintaasi ay soo dedejisay durbaba. Arrintani ayaa si weyn u xoojinaysaa kadib markii ee dhinkooda Ciro iyo sidoo kale Dani ay kulamo ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo ay kaga wada hadleen xaaladda gobolka Sanaaga, sidoo kale arrimaha doorasho ee Villa Soomaaliya ee rajada uu ka leeyahay Dani, iyo sidoo kale tallaabooyin siyaasadeed oo si weyn la isugu dhaafsanayo dhanka iyo gobolka Sanaag iyo heshiisyo kale oo isfaham ah oo dhanka iyo Ciro iyo sidoo kale Dani ay gaareen. Taasi ayaa sidoo kale salka ku haysa xilli dhanka Khaatumo iyo Maaqira ee kulamo guul ah, sidoo kalena dhanka iyo gobolka Sanaag guud ahaan maamul dhisidda, midaynta iyo sidoo kale guud ahaan xilligan go'aanadii ugu dambeeyey ay ka gaarayaan kulamada soconaya, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali oo si weyn ugu dhuunduleela, sidoo kalena taageero weyn u ah dhismaha dowlad goboleedkii SSC Khaatumo iyo Maaqir, ayaa si weyn bannaanka u keenay, isaga oo si gaara saaxiib dhow ula ah Danjire Jamaal Maxamed Xasan, oo sheegay xogta kulamadan mirodhalka ah iyo kulamadii ugu dambeeyey ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee lagu midaynaya Khaatumo iyo Maaqir oo si weyn ugu dhawaaqay, isagoo sheegay: "Wasiirkii hore ee qorsheynta saaxiibkay Danjire Jamaal Maxamed Xasan ayaan kulamo qaadanay, iyada oo sidoo kale ay meel wanaagsan maraysa," ayuu yidhi. "Dhammaana kulamada mideynta mataanaha SSC Khaatumo iyo Maaqir," ayuu yidhi, "iyo xoojinta midnimo Soomaaliyeed," isagoo sidoo kale ku dhiirigeliyey, sidoo kalena ku bogaadiyey xilligan tallaabooyinka soconaya ee mideynta mataanaha SSC Khaatumo iyo Maaqir, siduu hadalka u dhigay, iyo xoojinta midnimada Soomaaliya uu si weyn ugu dhawaaqay. Sidoo kale xoga ayaa tilmaamayay dowladda federaalka Soomaaliya ay fududaynayso wadahadallada iyo kulamada SSC Khaatumo iyo Maaqir lagu midaynayo, sidoo kalena tallaabooyinkan ay soconayaan. Qorshahan mideynta ah oo soo degdegi kara iyo kulamo mirodhal ah oo laga gaari karo hogaanada labada dhinac oo xilligan qaadanaya kulamadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyin laga gaarayo, xogihii ugu dambeeyey ayaa sidaasi tilmaamaya, iyadoo sidoo kale xogaha ay tilmaamayaan in go'aanadan culus lagu dhawaaqi karo kahor doorashada SSC Khaatumo oo bilo kooban ay ka hareen, sidoo kalena la filayo inay ka bilowdaan deegaanada qaar. Siyaasiyiintii ugu cuslaa ee labada dhinac ayaa wada yeeshay shirar iyo kulamo kala duwan oo ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi. Sidoo kale horey waxaa u dhacay kulan dhanka iyo magaalada Laascaanood ku dhex maray hogaanada ugu sareeya ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maaqir, si weynna diiradda loogu saaray xaaladda siyaasadeed ee xilligan iyo sidoo kale go'aanada Khaatumo iyo Maaqir lagu midaynayo iyo tallaabooyin kale.
Siyaasiyiintii ugu cuslaa ee labada dhinac ayaa sidoo kale ku soo kala biiray, iyaga oo kulamada dalka iyo dibadda ka dhacay ay ahayeen kuwa ee si weyn looga gaaray isfaham muhiim oo siyaasadeeda iyo go'aano xilligani si weyn loogu dhawaaqayo, sida xogu ay tilmaamayaan. Tallaabooyinkan ayaa ku soo aadaya xilli weli xiisadda Ceerigaabo ay taagan tahay iyo gobolka Sanaaga, iyadoo muddo ay taagan tahay, si lamidana sidoo kale ay jiraan qorshe ay wadaan Dani iyo Ciro oo markaasi ka bilaabanaya kulamadii magaalada Nairobi, iyagoo kaga arrinsanaya xaaladda gobolka Sanaag dhankooda. Sidoo kalena xilligan ay soconayaan kulamo guul ku dhammaanaya, sida xogtu ay tilmaamaysa, u dhexeeya midaynta Khaatumo iyo Maaqir.